Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta aad joogtaan, Ramalaan mubaarak, soo maqbuulayaan leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha halo maalin kastaad kala socotaan bartena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Muuqaal cusub oo xiisa leh maantase gebi ahaanba waxaan ka ogi doonaa barnaamijkeena maanta, falaqeena ku sameyn doono kulanka caawa, kulanka darbiga, kulanka la wada sugaya ee Champions League qaybtiisa labaad ee semifinalka, Manchester City versus PSG. Wow! Sidoo kaleete waxaan eegi doonaa safka rasmiga laga yaabo in labada kooxood ay kusoo gali doonaan caawo, iyo weliba haddii ay jiraan waxay dhaawacaya labada kooxood ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kaleete aan faraqeyn ku sameyn doonaa rajada labada kooxoodba ay leeyihiin. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad naga midtaana, like nagu dhiiragelisaan, helna saaxiibo wanaagsan si adoo kaleetiya ciyaaraha Latest Tube. Ciyaartoyda naadiga PSG ayaa shalayta soo gaaray magaalada Manchester si ay kulanka maanta ay isku diyaar garoowaan. Waxaad moodaa iminka inay kusoo degeen garoonka diyaaradaha ee Manchester Town. Ciyaaryahan Neymar ayaan ujeedaa, Di Maria iyo weliba dhammaan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta PSG ayaa soo caga dhigteen dalka Ingiriiska, siba magaalada Manchester. Waxaa sidoo kaleeta ay bilaabeen tababarka kulanka caawa, kulanka darbiga ay la yeelan doonaan naadiga Manchester City. Inkastoo ognahay in lugtii u horeyso ee cagga iyo Paris ee kulanka hore ugu horeeya ayaa waxaa naadiga Manchester City ay labi harjirtay kooxda kubadda cagta PSG oo joogtay gurigooda ee Prince Stadium. City ayaad moodaa inay leeyihiin fursadooyin dahabi ah. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin gool feeda iyo weliba gool kale oo away goola oo muhiim u ah runtii. Naadiga Manchester City waxay iminka haysataan fursadooyin qaali ah runtii. Caawase laga yaabaa inay hari doonaan naadiga PSG. Haddii aan hayno tusaaleahaan, 87% ayaa laga yaabaa in naadiga Manchester City ay u gudbaan cagga iyo finalkii ay la ballansan doonaan kooxaha Real iyo Chelsea kii soo bixi doono maalinta Britia. Kulankaas lagu ballan leeyahay garoonka Stamford Bridge ay leedahay naadiga Chelsea. Dhan kale haddii aan eegno safka rasmiga labada kooxood oo la filaya inay kusoo galaan, haddii aan ku bilaabno naadiga Manchester City, ciyaaryahan Ederson, Walker, Stones, Dias, Cancelo, Bernardo Silva, Rodri, Gundogan, Mahrez iyo weliba ciyaaryahan De Bruyne. Xagga kooxda kubadda cagta ee PSG haddii aan eegno, Navas, Florenzi, Marquinhos, Kimpembe, Diallo, Danilo, Paredes, Di Maria, Verratti, Neymar, Mbappe. Inkastoo ognahay in kooxda kubadda cagta ee PSG dhanka dhaawac laga yaaba inaysan ciyaari doonin sida ciyaaryahan Bernard, waxaa sidoo kale jira ganax ku maqan ciyaaryahan Gueye. Dhan kale haddii aan eegno, daawadayaal, ee kulankan ayaa kooxda kubadda cagta Man City, kooxda kubadda cagta PSG haddii ay rabaan inay gudbaan finalka Champions League ay gaaraan markoodii labaad isku xigto, waa inay 2-0 diraan naadiga Manchester City. Taasna waxa laga yaaba inaysan ahayn mid macquul ah, sida ay sadaashu inta badan dadka ka faallooda kubadda cagta ay sheegeen. Si walba ay noqoto, inta badan macalinka hore ee kooxda kubadda cagta ee The Gunners, Arsene Wenger, ayaa sheegay in inta badan la sadaalin karin kubadda cagta, isagoo yidhi: "Football is full of surprise." Kubadda cagta runtii maahan mid markasta la sadaalin karo. Tusaale ahaan haddii aan eegno tababaraha iminka kooxda kubadda cagta PSG waa macalin Pochettino, waana macalin hore u tababari jiray naadiga Tottenham Hotspur, isagoona gaarsiiyey ilaa iyo finalka Champions League. Taariikh ahaan ee macalinkan wax kooba kumaysan guuleysanin, inkastoo ognahay in iminka koobkii ugu horreeyay oo laga yaabo inuu la guuleysto naadiga PSG. Tusaale ahaan haddii aan eegno liiga Faransiiska, inkastoo ognayn horey inta badan ay kooxda kubadda cagta PSG ay horkaxi doonto, balse sanadkan wax kasta waa ay isbedeleen. Iminka waxaa hogaaminayso naadiga Lille oo leh 76 dhibcood, halka kooxda kubadda cagta PSG uu tababaro macalin Pochettino ay leedahay 75 dhibcood. Haddii ay Lille badiyaan afarta kulan oo hartay, sida ayay ku guuleysan karaan. Dhan kale haddii aan eegno macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola, waana macalin runtii qabiira. Waxaad moodeen horyaalka Premier League aan la dhihi karo 98 way ku guuleysteen naadiga Manchester City, inkastoo u baahayin hal guula oo keliya. Dhan kale, tababarahan ayaa kula guuleystay kooxda kubadda cagta ee Barcelona laba jeer Champions League, waana sidoo kaleete macalin khabiir u leh Ciyaarta siba Champions League haddii ay timaado. Sidoo kaleeta Pep Guardiola ayaa loo balansanyay sanadkan inuu ku guuleysto ama uu ka saacidayo kooxda kubadda cagta Man City inay markii ugu horeyso ay gaarto finalka, sidoo kaleeta ay ku guuleystaan Champions League. Man City taariikh ahaan ee weligooda maysan aadin final, sidoo kaleeta maysan qaadin koobka Champions League. Haddii aan eegno xilli ciyaareedkan, kooxda Manchester City wax ciyaara laguma badinin. Dhammaan kulamada ay ciyaareen waa ay badiyeen ee Champions League. Waxaan la dhihi karaa iminka waa kooxda ugu wanaagsan uguna khatarsan horyaalka Champions League haddii la eego. Sidoo kaleete labada kooxood ayaa waxay kulmeen afar jeer oo kaliya. Laba ka mid a waxaa badisay naadiga Manchester City, halka labana ay galeen barbardhac. Marka kooxda kubadda cagta PSG wax guula weli kamaysan gaarin naadiga Manchester City. Caawa lama ogo waxay dhex doono, inkastoo nageen sadaasha iyo weli waxay noqon doonto kulanka caawa ee derbiga ee Champions League. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan ciyaaryahanada kale ahaa Jesus iyo weliba Sterling maxayse u ciyaaraynin Champions League. Tababaraha kooxdaasi mar arrintaasi la weydiiyey wuxuu sheegay ama uu ka gaabsaday inuu arrintaasi ka hadlo, balse uu yidhi: "Waxaan ka fikirayaa iminka kulanka caawa ee Champions League." Barnaamijkii sportada kala socoteen ciyaaraha Latestub ciyaaray waa nagayntia farsamadii Muniir codkii Bayos.